Sheegay, maanta dalkeenna waxaa si rasmi ah uga bilowday phase-kii labaad ee lagu xoreynayay dalka. Waxaa si rasmi u bilowday, dadka Soomaaliyeed inay aad ii maqlaan baan rabaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaaray. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo, in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii la yidhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadowga. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto. In Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa. In Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidno joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xora u caabudaan oo ay si xora u ganacsadaan oo ay si xora u socdaan oo si xora wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaano ku nool inay noqdaan la isku haya. Dagaalka noocaasa marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbalkiina khuseeya waaye. Maadaamuu sidaa yahay marka dagaalkaas in loo kala haraayay waa nasiib darro. Waxaa intaa ka sii daran, dagaalkani waa dagaal si fiican looga baaraan degay nooca uu yahay. Waa dagaal aan ahayn dagaal qabiil ma aha, dagaal kooxeed ma aha. Dagaalkani waa dagaal xaq ah oo lagula diriraayo khawaarij. Aniguna maana dhihine, 350 macallin, 50 sheekh oo caalim Soomaaliyeed oo isku timid ayaa fatwadaas fatwootay. Ayaga ayaa sheegay inay khawaarij yihiin. Sidaa darteed waa dagaal khawaarij lagula jiro. Khawaarij waxay yihiinna waxay la tahay inaad taqaanaan oo ay ka daran yihiin gaalada xarbiyiinta, inay ka daran yihiin, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama dila ayo, labadaba ay tahay khatar ku ah ummadda iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa laga rabaa inay dagaalkaas si xoog looga qayb qaataan. Qofkii naftiisa kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato, maalka in lagaga qayb qaato. Haddaydaan wax kale kaga qayb qaadanaynin, dadkan dhalinyarada faraha badan ee halkan fadhiya iyo intaa na fiirsanaysa ama na dhegaysanaysa waxaa laga rabaa inay kelimada kaga qayb qaataan. At least maalin walba boostiyo aan micno lahayn haddaad dhihi lahayd, hashtag samee Shabaab ha jaba xataa ku qoro, qayb bay noqonaysaa muhiim ah oo jihaadka ka mida oo aad ka qayb qaadatay noqonaysaa. Marka waa in dagaalka laga qayb qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa inay geesiyada Soomaaliyeed ay la garab istaagaan siday weligoodba samayn jireen. Cunnada iyo cabbitaanka iyo dawada iyo guubaabada inay la garab istaagaan la rabaa. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas waa bilowday, guul baana la gaarayaa. Guushaas inaad qayb ka noqotaa lagaa rabaa, ama gobol joog ama caasimad joog ama dalka dibaddiisa joog, Soomaali haddaad tahay.
Waxaa lagaa rabaa dagaalkaas inaad ka soo qayb qaadato. Waxaa soo haray hay-adaha dowladda, hadday noqdaan laamaha kala duwan ee dowladda, laamaha sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Waxaan ugu baaqaynaa in si wada jir ah dagaalkaa looga qayb qaato. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa inay hoggaan ka noqdaan oy hormuud ka noqdaan dagaalkaas. Anigoo ku ixtiraamaya shaqadooda, haddana waxaan rabaa inu cudurdaaro halkan maanta wasiir aada loogu buuqay inuu saakoo dhan fadhiyey oo ku mashquulsanaa shirkii amniga qaranka ee lagu qabanqaabinayay duulaankaas, in lagula xisaabtamayey deegaankiisii inuu howlgeliyo, inuu ciidan diro, inuu awood uusan lahayn isa saaro, inuu dadka abaabulo. Shaqadaas ayuu ku jiray saaka dhan. Markii uu baarlamaanka tegayna, baarlamaanku mayna ogeyn wuxuu ku maqnaaye, waa naga soo daaday dheh. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego, wasiirku shaqo adag buu ku maqnaa. Marka inaad saas ogaataan ayaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa in aad shaqadaas aan wada gallo, oo xildhibaanadu ay baxaan oo ay deegaanada tagaan oo ay dagaalka wax ka galaan, oy dadka abaabulaan, oy gubaabiyaan. Taasna waa iyadana waa lagaa maarmaan. Hay-adaha amniga ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la farayaa inay ayagu deegaankan, magaaladan, inay si feejignaani ku jirto inay u ilaaliyaan. Waa taqaanaan markii la duulo ee ay jabaan, meesha dadku ugu badan yihiin ee waxaa waaye shacabka ugu badan joogo, ee ileen dadkan cadowga u yihiin ay wax gaadhsiin karaane, waa caasimadda dadka jooga. Marka waxaan rabnaa inay feejignaan xoogla ay sameeyaan. Waan ugu hambalyaynaynaa oo aanan ku bogaadinaynaa horumarka ay sameeyeen iyo sida ay magaalada u sifeeyeen, laakiin waxaa laga rabaa inay maalmaha sii labalaabaan, inay si xoogle ay u soo jeedaan, inay nimankaas cadowga ah inay dalka iyo dadka ka ilaaliyaan, gaar ahaan caasimadda inay ka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadirna, waxaa ayagana laga rabaa inay say u garab istaageen u garab istaagaan hay-adaha amniga, in ay garanwaaga guryahooda ka soo bixiyaan, inay feejignaadaan, in ay ogaadaan cadowgaas iyo waxyaabaha uu maleegayo mar walba, inay aada ula socdaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, u soo warramaan waxa jira, sheegaan meelaha ay ku dhuumanayaan, ay la socdaan, hay-adahana la soo socodsiiyaan amniga ee qaabilsan arrintaas. Mar kale waxaan ku celinayaa, dalkeennu maanta wuxuu u dhaqaaqay mar kale in uu dagaalkaas galo oo nimankaas ka xoreeyo. Waa la isweydiinayey, xaggee dowladdii aaday, dagaalkii away, xaggee socdaa? Waxaad ogtihiin innaga wax badan baan isku dhex karinaynaa. Diyaaris baa lagu jiray intaasoo dhan. Ugu yaraan in ku dhow ama gaadhaysa ma ka badan 10,000 oo askari ayaa muddadaas la diyaariyey oo la hubeeyey oo la qalabeeyey oo maanta diyaar ah inay dagaalkaas galaan oo aan markaas jirin. Marka dhowr toddobadaas bilood ama 6da bilood ama dhowrkaas bilood ee la maqnaa lama jijiifin. Dowladdu waxay gashay dadaalkaas. Marka waxaan dhisaynaa ciidankii gacan, gacanta kalena waa ku dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa marka in dadka Soomaaliyeed ay sidaas u ogaadaan, maanta meel fiican baan maraynaa. Sanadka soo socdana amniga dalka inaan la wareegnaan rabnaa, Ilaahay idankiis, oon dhammaantiis kula wareegno. Inta ka horaysana waxaa waaye qof walba roolka uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya inuu qaataa laga rabaa. Ma dhinacay ka baxdaa, maxaa la dhihi jiray, waa bakayla kale. Marka qof walbaba roolkaaga qaado, shacabkeennu ha dhaqaaqo, dagaalkaasna ha la galo, ha la dhiirigeliya ciidamada. Madaxdiina waa tagtay, waa dhaqaaqaysaa, inta dhimanna insha Allah way gelayaan. Guul baanaan rajaynaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa, waddankeennu waa ka xoroobaya kuwaas. Si waxbarashadeenna u baahdo, si wasiirku milyanka ka badan ee iska fafadhiya ee cadowgaas ku dhex nool ee aan waxba baran, si ay waxbarashada u gaarto, say nolosha u gaarto, say jidadku u gaarhaan, say nalalku u gaarhaan. Waxaan filayaa Aadan Yabaal maalintaan tegay aniga iyo caawa haddii la isla fiirin lahaa, bal idinku dib isu fiiriya Aadan Yabaal Maanta oo laga yaabo inaan wax badan xataa la geyn, oo dowladdu wax badan ay ka qabatay uusan jirin, oo shacabku wax badan ay ka qabteen aysan jirin, laakiin noloshu say isu beddeshay. Qofkii maalinta Aadan Yabaal arkay maantana taga, dadka Aadan Yabaal jooga dhafoorkooda say wegyihiin ayaa si fiican u garan kara farqiga u dhexeeya khawaarijta dulmiga dadka ay ku haystaan iyo dadka xorta ka ah. Marka dad baa dulman oo khawaarijtu haysataa, gurmad bay u baahan yihiin, annagayna naga rabaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.